Aad iyo aad, Cabdiruuso. Gabagabadii barnaamijka Arooryo Suuban ayaynu soo gaarnay. Markan haddii aan dalka Itoobiya aynu aadno, Itoobiya baarlamaanka waddankaasi ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay qaadeen xayiraad deg deg ah oo muddo ahba saaray dalkaasi Itoobiya guud ahaantiisaba, taasi oo horaantii sanadkii ama dabayaaqadii aan idhaahdee sanadkii 2020-kii ilaa iyo bilowgii 2021-kii uu dalka Itoobiya kusoo rogay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii dagaalo ba-an dabcan isaga iyo TPLF u dhexeeya ay ka dhaceen waqooyiga dalkaasi Itoobiya, kaasi oo uu dabcan u muuqanayaba in magaalada caasimadda ah lagala wareegi doono dowladdiisa. Balse markii dambe taageerooyin dhanka caalamka ah oo wadamo dibadda ah oo quwado military iyo hubab kala duwan ay ku taageereen ra-iisul wasaare Abiy Axmed sababtay in TPLF ay dib ugu laabato goobihii ay markii hore kasoo baxday, taasi oo keentay baa laleeyahay in xiisadii dagaal ee ka socotay dalka Itoobiya sanadkii u dambeysay ay hoos u dhacdo. TPLF ayaa maalmihii u dambeysay waxa ay tilmaamayeen inay diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed, balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu rajeynayo in inta uusan TPLF wadahadal la gelin in marka hore uu qabto shirweyne ay u dhan yihiin qoomiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya ku nool marka laga reebo Tigreyga, si looga tashado aayaha iyo mustaqbalka dalka Itoobiya iyo waxa laga yeelayo TPLF, haddii lala heshiinayo iyo haddii urur argagixiso oo Etoobiya dabcan ay horeyba ugu dhawaaqday uu sii ahaanayo ururka TPLF. Waxaadna moodaabaa laleeyahay in Abiya iyo TPLF ay hadda diyaar u yihiin inay wada hadal nabdoon qaataan marka ay dabcan shirka wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya uu soo dhammaado. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa Talaadadii waxa uu dabcan u codeeyey in la qaado xaalad deg deg ah oo saarayd dalkaasi Itoobiya, taasi oo la geliyey bishii November ee sanadkii tegey, xilligaasoo dagaalyahanada jabhadda Tigreega ay kusoo siqayeen baa layidhi magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Markii hore xaaladan deg dega ah ayaa Etoobiya looga dhawaaqay inay dalkaasi saarnaato muddo 6 bilood oo ka bilaabanaysa bishii November ee sanadkii tegey, laakiin haatan baarlamaanka ayaa goostay inuu goor hore sii qaado iyadoo aan waqtigeedii dabcan u dhammaanin. Mudanayaasha baarlamaanka Itoobiya ayaa ku doodaya baa layidhi in xaaladda ammaanka ee dalka ay soo hagaagtay, islamarkaana xaalad deg deg ah ee lasoo rogay ay waxyeelaysay muuqaalka caalamiga ah ee dalkaasi laga haystay. Qaar ka mid a mudanayaasha ayaa kasoo horjeestay go-aanka, iyagoo ku dooday in jabhadda Tigreega ee loo yaqaana Tigray People Liberation Front, TPLF, ay weli dagaal kula jirto ciidamada dowladda Itoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta, sida la tuunsan yahay inay qorsheynayaan inay weeraro cusub kusoo qaadaan gobolka Axmaarada oo inta badan dabcan ay mar la wareegeen. Laakiin mudanayaasha xisbiga dowladda ugu jira baarlamaanka ayaa sheegay in hadda ay suurtagal tahay in la xakameeyo halis kasta oo dowladda kasoo wajahda mucaaradka, iyadoo loo marayo hanaanka hirgelinta sharciga ee caadiga ah. Dowladda Itoobiya ayaa 6 bilood ee xaaladda deg dega ah ku dhawaaqday bishii November ee sanadkii hore, markii laga yaabay xawliga ay ku socdaan jabhadda TPLF oo 200 oo kilomitir wax ka yar oo keliya u jirsatay caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. TPLF ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay markii dambe si iskooda dib ugu gurteen si ay u gogol xaaraan wadahadallo nabdeed oo ka dhaca dalkaasi Itoobiya. Laakiin dowladda Itoobiya ee hogaamiye Abiy Axmed ayaa hadalkaasi naqdisay oo sheegtay in awood ay dib ugu xireen. Hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa ku eedeeyey dowladda inay xaaladda deg dega ah ee dalkaasi kusoo rogtay ay u isticmaashay inay kusoo qabaqabato dad shacaba oo ku nool Addis Ababa, kuwaasoo badankooda kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega. Bishii November ee sanadkii tagay, guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya ayaa sheegay inay ka argagaxeen sida booliska Itoobiya ay u beegsanayaan dadka Tigreega ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, wuxuuna guddigu abuuray koox soo baartay arrintaasi. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Itoobiya, baarayaasha ayaa lagu amray in hawshooda ay kusoo dhameeyaan muddo bil ah, oo wixii ay baaritaankooda kusoo ogaadaanna ay la wadaagaan guddiga ku shaqa leh arrimaha baaritaanka dadka Tigreega ah ee laga qabtay magaalada Addis Ababa. Wasaaradda cadaaladda Itoobiya ayaa loo sheegay in ay soo qabqabatay kiis, dabcan inay wax ka qabatay kiisas kale oo la xiriira gaboodfallo lagu geysanayo, iyadoo loo coskanayo xaaladda deg deg ah ee dalkaasi Itoobiya uu ra-iisul wasaaruhu kusoo rogay, halka ay markii dambena ay ansixiyeen baarlamaanka wadankaasi Itoobiya.
Xaaladda ayaa dabcan waxaa la tilmaamayaa inay hadda soo hagaagayso kadib markii dagaalyahanada TPLF ay dib ugu laabteen saldhigyadii militari ay ku lahaayeen gobolka ay kasoo jeedaan ee Tigrayga ee ku yaalla waqooyiga dalkaasi, iyadoona la tilmaamayo in hadda ay dabcan awoodoodii saa'idka ahayd ay wiiqeen militariga wadanka Ethiopia, gaar ahaan diyaaradaha droneska ee dabcan aan duuliyaha lahayn oo duqeyno kala duwan ka geysanayay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Tigrayga ee dabcan ka arrimiya deegaanka Tigrayga, oo dabcan sheegay inay u doodayaan xuquuqda shacabka Tigrayga ka maqan. Etoobiya ayaa dabcan la rajaynayaa baa laleeyahay in xaaladdu ay hadda sidii tan ka horeysay ka soo hagaagayso marba marka ka dambeeya, iyadoona ra-iisul wasaare Abiy Axmed baaqiisii ahaa inuu la dagaalo TPLF la tilmaamayo inuu ku guuleystay, isagoo dhagaha ka furaystay baaqii dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Midooda Yurubba ay u jeedinayeen inuu dagaalkan soo afjaro, isagoo oo dabcan wadahadal la galaya TPLF inta ay ku jireen deegaanka Axmaarada. Balse hadda waxaad moodaa in Abiy Axmed meel uu ka bilaabi karo wadahadal uu joogo, maadaama TPLF intii badnayd deegaanada ee ku sugnaydba gacanta lagala wareegay.
Mogo, waa mahadsan tahay. Abiy hadda malaha wuxuu xaqiijinayaa in xaaladdu ay safe tahay oo gacantiisa ku jirto.
Aad iyo aad waad dareemi kartaa xaaladda deg dega ah marka uu waddan ku jiro. Waxa shaqeeyahay xukuumadda dhanba markii laga yimaado kaabayaasha dee caafimaadkii, waxbarashadii, waxaas markii laga yimaado, waxa ugu badan ee shaqeeyahay waxaa kow ka ah waa wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha toos u shaqeynaya. Marka waxaad moodaa in si guudba ay Abiy Axmed iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale xukuumadduba ay hadda u xakameynayaan in ay guud ahaanba amniga dalka ay gacanta ku hayaan. Haddii aysan taasi dhici lahaynna, dabcan maysan ku dhawaaqeen in xaaladii deg deg ahayd laga qaaday. Waxaadna ogaataa, Cidruusow, dabcan si guudba Etoobiya markii la yidhaahdo, baarlamaanku waxaa la yidhaahdaa waxa uu ku shaqeeya afkaaraha ka soo baxa xukuumadda marba xilligaas joogta. Markii uu Abiy Axmed ku dhawaaqay dalka inuu xaalad deg dega saarayo, waxa uu sharcigaas hor keenay baarlamaanka, baarlamaanka uu ansixiyey. Haddana isla isagii bay ka imaatay in dabcan xaalad deg deg ah dalka laga qaado oo dabcan sidii caadiga ahayd ee awal horeba uu sharcigu ahaa lagu soo celiyey waddanka, taasoo la tilmaamay in looga dan leeyahay in dabcan eedeymo kala duwan oo laftigiisa beesha caalamka soo gaaraya oo ahayd in waddankii isu socodkiisa uu yaraaday, xaaladii dhaqaale ee hoos u dhacday, waxbarashadii ay dabcan gashay qilqiil, meelo badan oo abaaro iyo duruufo kala duwan ay ka jiraan gurmadkii deg deg ah loogu talagalay in la gaarsiin laayahay. Marka isaga laftigiisu meelo badan buu wax ka fiiriya la leeyahay inuu xaalad deg deg ah hadda xilligan uu kusoo beegay inuu qaado, iyadoon keliya loo arkaynin inay dhammaatay awooddii TPLF.